Xandala saxaabiga la yidhaahdo wuxuu yidhi: kunnaa cinda rasuuli llahi sal allahu alayh wasalam fadakarna aljanna. Rasuulka agtiisaanu joognaa mararka qaarkood, calayh salatu wasalaam, agtiisa kuwa joogaanu ahaanaa mararka qaarkood. Fadakarna aljannata wannaar, waxaanu soo hadal qaadnaa jannada iyo naarta iyo baa laga sheekeeyaa, xataa kaannaa ra'ya alcayn, sidii annagoo indhaha ku hayna oo kale, si annagoo indhaha ku hayna oo kale. Fi saxiixi aljaamici asagiir waxaa ku sugan xadiidka Mucaad ibnu Jabal: aradtu safaran, safar baan damcay inaan aado, faqultu yaa rasuula Allahi awsini, markaasaan rasuulka Ilaahay oo ii dardaaran. Rasuulku wuxuu yidhi: ucbud illaah laa tushrik bihi shay-an, Ilaahay caabudoo shirki ha u samaynin, wacmal lilaahi kaannaka taraah, u camal falo alla dartii sidii Ilaahay aduu arkaya oo kale subxaanahu wa tacaala. Abidarda radi allahu tacala canhu, xadiidka Ibnu Casaakir iyo Tabaraani ay wariyeen, Sheekhu Albani saxiixada uu ku keenayo, rasuulku abuu la hadlayaa Abidarda: ucbud illaaha kaannaka taraah, Ilaahay caabud sida adigoo arkaya oo kale, wacud nafsaka min almowta, naftaada ku xisaabi, kuwa dhintay ku xisaabi, wa iyaaka wa dacwati almadluum, adiga iyo waxaan idiin kala digayaa iska jir qofka la dulmiye habaarkiisa, cid ha dulminiyo ku habaarine, fa innahu mujaabaatun, ducadiisa kaasi uu Ilaahay baryo waa mid la ajiibayo. Wa calayka bisalaati alghadaat wa salaati alcishaa, salaadaha ku dadaal, gaar ahaan subaxa iyo cishaha ku dadaal, fashhadhumaa, labadaa salaadood xaadir meesha lagu tukanayo, falow taclamuuna maa fiihima la aataytumuuhumaa walow xabwa, haddii aad og tihiin waxa ku jira khayra salaadaha, gaar ahaan subaxa iyo cishaha, idinkoo gurguuranaya, haddaad socod xitaa awoodi kari weydaan ayaad imanaysaan, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Mucaad ibnu Jabal isagoo wiil yaru dhintay, daacuun alcamwaas, dhallinyaru ahaa markuu dhimanayay, sanadkii 18aad ee hijriga taqriiban. Markii uu dhimanayey subaxii ka hor, salaad subax ka hor buu xanuunka daacuunkaasaa ku dhacay, aad buu u tabcaanay. Unduruu hal asbaxa asabaax, darkiisii la joogo, bal fiiriya, waagu weli ma beriyey? Qaaluu laa bacdu, maya, weli waagii ma beryin. Xogaa buu jooga haddana. Unduruu hal asbaxa asabaax, war bal eega, waagii ma beryey, salaaddii subax ma dhalatay weli? Maya, weli salaaddii subax ma dhalan. Markaasuu isoo fadhiisiya buu yidhi, uu soo fadhiistay. Ilaah waad i og tahay inaan kuu soomi jiray maalintuu qorraxdu ay kulushahay oo haraadka iyo qorraxdu say tahay aad og tahay inaan kuu soomi jiray, cabsi aan kaa cabsanaya waad i og tahay, inaan Ilaahow salaada faralka ilaalin jiray jamaca masaajidka waad i og tahay, Ilaahayow inaan habeenkii qabowga oo jira intaan weysaysto, cid i arkaysa aanay jirin, aan adiga kuu istaagi jiray salaada salaatuleylka, dhaxanta aan qarqarayo oo saa u gariirayo, Ilaahow waad i og tahay. Ilaahow inaan cilmiga iyo culimada iyo khayrka jeclaa oo goobaha lagu hayo aan fadhiisan jiray, faa'iidayn jiray oo ka faa'iidaysan jiray waad og tahay. Maanta waad i aragtaa xaalkayga, Ilaahayow inaan sariir saarnahay, xaalkaygu culusiyay waad ii jeeddaa. Allaahuma innii acuudu bika min laylatin sabaaxuhaa ila annaar, Ilaah waxaan kaa magan gelayaa habeennimada aan waagu salaaddii subax weli la gaarin inaan dhinto, kabacdina naar godkayga la ii xareeyo, ahlunaar aan noqdaan, Ilah kaa magan gelaya. Wuxuu ahaa nin cibaado badan, masaajidka loogama soo horrayn jirin salaadda subax oo kale. Iyo rag salafkii ka mida waxay yidhahdeen: waxaanu isnidhi ka soo hormara, waxaanu aragnaa isagoo fadhiya salaadda marka laga baxo, ninkaasoo loo imanayo wax la weydiinayo, ilka cadcad, war ninkani muxuu ahaa, miyaydinaan garanayn? Mucaad ibnu Jabal weeye, radia allahu tacala canhu ardaa. Saasay ahaayeen dad adduunyada micna u arkaynin, cibaadada Ilaahay macaansanaya subxaanahu wa tacaala. Xadiidka Abi Daa'uud, nin saxaabada ka mid ah rasuulku intuu duulaan qaaday jihaad u baxay ayaa ay qolo gaala ahba rasuulkii weerareen saxaabadiisii. Qoladii baa la jebiyey, sabyi iyo qafaalna waa laga soo kaxeeyey. Meel meeshii qoladuu deganayd ka sokaysaa ciidanku degay, rasuulku rabo inuu ka guuro calayhi salaatu wasalaam. Nin ka mida gaaladii colkii meeshii la galay oo ka maqnaa goobta markaa dagaalku ka dhacay ayaa ka soo dababaxay ciidankii muslimiinta. Dabeetana goor habeen barhkii ah, niskii dambe, oo saxaabadii maxaanku yidhaha ay degeen meel oo waardiyihii la qabtay, oo laba nini waardiyihii ku qorantay, ninna markaa uu waardiyihii saaran yahay, ninna uu hurdo, ayaa kii waardiyaha saarnaa salaatuleyl xidhay. Kii gaalkaa waa soo dhuuntay, fallaadh buu ku dhuftay, dhag.
Ninkii salaaddii ku jira, salaaddii buu ku jiraa, salaaddii fallaadhii ku dhacday macaanka cibaadada Ilaahay uu hor taagan yahay, fallaadha ku dhacday salaadda uu ku jiraya Qur-aanka uga sii macaanaaday. Mid kaluu ku dhuftay, haddana mid kaluu ku dhuftay, dhiiggii jirkiisa ka daatay baa saxaabigii agtiisa hurday qoyaankiisii dhiiggii uu gaaray. Markaasuu toosay ninkanoo taagan, yaqra'u alqur'aan, yusallii qiyaamu leyl buu tukanayaa, dhiigguna waa ka daadanaya, saddex fallaaroodna waa ku dhacday, uu taagan yahay. Ma ujeedaa? Maxaad ii kicin weyd? Markaasuu yidhi, aayad baan marayey oo salaadda aan ku jiray, aayadda macaankeeda inaan kala gooyaan diidayay buu yidhi. Dad waxay ahaayeen dareemaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay hor taagan yihiin sida Rabbigood inay arkayaan oo kale Alla caabudaya subxaanahu wa tacaala. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xadiidkaas waa xadiis saxiix ah oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu saxaabigaa la dardaarmayo. Alxaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacala Fatxulbaariga wuxuu leeyahay, salaadaha cishaha iyo fajarka waxaa rasuulku si gaara ugu tilmaamaya, waxaa ku jira laba qodob oo qofka jeclaysiinaya inaanu xaadirin baa ku jira. Qodobka koowaadi waxa weeye buu yidhi, maalintii oo dhan baa la ordayaayo, cishaha qofku waa xilli uu rabo inuu iska nasto oo meeshii uu fadhiisto aanu ka kicin oo iska seexdo uu rabo. Salaada subaxna hurdadaa macaan xilligaas, hurdada ayaa xilligaa macaan. Waxaa ka mid ah axaadiidta yaabka leh ee rasuulka Mucaad ibnu Jabal radia allahu tacala canhu fi saxiix targhiib wa tarhiib imaam Almundiri uu ku keenayo xadiiska Camr ibn Alcaas, Cabdillahi bni Camr ibn Alcaas. Safar baan doonay inaan aado buu yidhi Mucaad, waa riwaayadka xadiidka. Yaa rasuula Allahi awsini, ii dardaaran rasuulkii Ilaahayo. Rasuulku muxuu ku yidhi? Qaala ucbud illaah, Ilaahay caabud, walaa tushrik bihi shay-an, shirki Allaha u samaynin. Qaala yaa rasuula Allahi zidnii, Ilaahay rasuulkiisiyo ii ziyaadi, dardaaranka iigu dar. Qaala idaa asa'ta fa axsin, markaad xumaan samayso wanaagna samee. Walyaxsun khuluquka, akhlaaqdaadu ha wanaagsanaato iyo dhaqankaagu ha wanaagsanaado, rasuulku leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Riwaayadka xadiidka waxaa ka mid a riwaayadda imaam targhiib tarhiibka Mundiri ku keenayo ee darajadeedu xasanka tahay, ayaa wuxuu leey yaa rasuula Allahi awsini, waa riwaayadka xadiidka Mucaad, ii dardaaran. Qaala ucbud illaaha kaannaka taraah, Ilaahay caabud sida adoo arkaya oo kale. Wacdud nafsaka fi lmowta, naftaada ku xisaabi oo ku tiri kuwa dhintay. Wain shi'ta anba'tuka bimaa huwa amlaku bika min hada kulli, haddaad doonto waxaan kuu sheegayaa inta aan kuu sheegay mid ka mudan inaad ilaaliso oo xafido oo maxaan ku idhaahdaa ka hawl badan baan kuu sheegayaa. Haadaa carabkaagan ogow. Wa ashaara biyadihi ilaa lisanih, carabkaagaa ka adkow, carabkaagaas ka adkow. Soomaalidu waxay tidhahdaa isuma jeedaa islaan laayi. Qof baa isagu qof kastuu wax ka sheegaya, waa maagaya, waxbuu ka sheegaya, kan waa kan, kan waa kan, kan isaga soo maaha. Cibka saliim, cibka saliim, waxba ma laha. Ummaddiina afkaasuu ku baabi'iyey. Sidaa awgeed baa muslimkii waa laba qayboodoo, waa qof muslim ah ila rasuulku markuu leey almuslim man salima almuslimuuna min yadihi wa lisanih, muslimka dhabtahay waa qofka afkiisa iyo adinkiisa ummaddu ka nabadgalaan. Mid baa jira muslim ah oo muslimiintii ka mid ah oo cibaadaysanaya oo maxaan ku idhaahdaa afkiisaas qof bani aadama waxba ma yeelayo, laakiin gacantuu balaayo ka qabaa, dilka, feerhka, usha, dhaca, balaayada gacantaas ummadda kow kaga siiyey. Midna gacanta waxba kama samaynaya eh afkuu ka falaya, naar afuuf, waa naar afuuf. Afkaa hadduu kala qaado inkaaraha ka soo baxaya malayn kari maysid. Xanta, wax isku dirka, balaayada. Masaajidkan safka horu ku jiraa, hadduu soo baxana idaacaddiisuu shidanaya, anteenadiisaa u taagan, ummadaasoo dhan buu soo wada qabanaya networkooda. Markaasuu mid walba maxaan ku idhaahdaa tacliiq ka sii daynaya, kan saas weeye, kan caynkan weeye, kan caynkan weeye. Marka qofkaasi isagaa og meeshuu ku dambaynaya, cibaadada Ilaahay ka rabay oo ka mashquulayba, waa ka mashquulay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah axaadiidta uu Mucaad riwaayaadkiisa aan soo ururiyey: yaa rasuula Allahi awsini, ii dardaan rasuulka Ilaahayo. Qaala ucbud illaaha walaa tushrik bihi shay'a, alla caabudoo shirki ha u samaynin. Wa aqimi asalaah, salaada oog. Wa aati azakaah, zakada bixi. Wa sum Ramadaan, Ramadaanta soon. Wa xuja albeyt, beytka xaji. Wactamir, cumrayso. Wasmac wa adic, maqal oo taladiisa qaado ninkaa ku xukumay amiirka ah. Wa calayka bilcalaaniya wa iyaaka wasir, wixii kaaga muuqda dadka daahirkooda kula macaamil.
Laakiin dadka waxa qalbigooda ku jira ma ogide, tuhunka iyo waswaaska iyo dhanniga iska ilaali. Tuhunka iyo waswaaska iyo dhanniga iska ilaali. Xadiiskaas Cabdullahi bin Cumar baa wariyey. Asheekh Albani wuxuu leeyahay darajadiisu waa xasan, silsiladuu ku keenaya, silsilad alxadiid asaxiixa ayuu xadiidkaasi ku keenaya. Sidaa awgeed waxaynu walaalayaal u baahannahay qofka muslimka ah inuu rabbigii u caabudo sidii isagoo arkaya oo kale. Ninka la yidhaahdo saxaabiga ah Cabdullaahi bni Cumar oo tawaafaya Kacbada ayaa tawaafkii waxay ku kulmeen, sida Abu Naciim Alasbahani Xilyat Alawliyaa uu ku keenayo, waxay ku kulmeen tawaafkii Curwa. Iyagoo tawaafkii ku jira ayuu wuxuu ku yidhi Curwo: "Cabdullaahi bni Cumarow, gabadhaada inaa isiisaan rabaa, gabadhaada inaa isiisaan rabaa." Lam yujibhu bishayin, waxba uguma jawaabin. Uma ra'aahu bacda dalik, kadib mar dambuu arkay oo uu dawaafkiisii wixiisii dhammaystay ayaa masaajidka dibaddiisa laysku arkay. Factadara ilayhi, waa u cudur daartay: "Iga raalli ahow, markii dhoweyd aad ila hadlayseen kuu jawaabi waaye, waa ku maqlayay. Kunnaa fi tawaafi natakhaayalu Allaha bayna acyunina, tawaafkaanu ku jirnay waxaanu dareemaynay Ilaahay inuuna hor taagan yahay subxaana wa tacaala. Saasaa marka waxaad ka hadlayso inaan ka jawaabo aanan u jeedin, tawaafkaasaan ku jiray, marka Ilaahay inuu i hor taagan yahay baa ii muuqanaysay oon dareenkaasaan watay. Iminkay wixii ka dambeeya un baan kaaga jawaabaya." Wuxuu odhan jiray Ibnulqayim raximahullah kutubtiisa qalbiga la hadasha inta badan, Fawaa'id iyo Miftaax Daari Sacaada iyo Midaaru Saalikiinka iyo, man ta'ammala xawla axwaal asaxaaba, qofka u fiirsada buu yidhi saxaabada xaaladahoodii radia Allahu canhum, wajadahum fii gaayati alcamal maca gaayati alkhawf. Wuxuu qofkaasi helayaa oo ogaanayaa inay camal falasho ay camal fashaan meeshii ugu dambaysay awooddooda iyo dadaal meeshii ugu dambeeyey inay camal falan jireen, iyagoo cabsida ugu dambaysa bini aadan u cabsado Ilahay ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala. Wanaxnu jamacnaa bayna altaqsiir, annaga waxaanu kulminay markaanu cibaadaysanayno bayna altafriiطi waalamni buu yidhi, inaanu cibaadadiina laka rabayna gaabis ku nahay iyo gaboodfal, haddana aanu aamin iska qabno oo sida inaan wax shidaba aanay jirin inaan aamin qabno oo kale. Imaam Axmed raximah llah wuxuu warinayaa Saciid ibnu Yaziid Alasdi ayaa nabiga sal ly slm ku yidhi: "Awsinii, ii dardaaran." "Uusiika an tastaxyii min Allah, waxaan kuu dardaarmayaa Ilaahay inaad ka xishooto caza wajal, kamaa tastaxyii min alrajuli asaalixi min qowmik, saad uga xishooto nin wanaagsan oo qoomkaaga ka mid ah. Hadda nin adiga ku yaqaana oo qaraabadaada ka mid ah oo khiyaar ah agtiisa markaad joogto soo is ilaalin maysid? Haddaadba garatay kaa agtiisa markaad joogto is ilaali, soo inaad garato kama mudna Ilaahayna is ilaaliya subxaana wa tacaala hortiisa. Marka sida aad isu ilaalinayso, uga xishoonayso nin qoomkaaga ka midoo wanaagsan agtiisa inaadan wax xumaana ku samayn, Ilahay agtii xumaan ha ku samayn subxaana wa tacaala. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi saasuu saxaabada ula dardaarmay iyo cibaadada iyo samaynteeda. Qofku marka waa inuu horta ku talagalaa inuu diyaar garoobo. Maanta waad joogtaa, laakiin berri ma joogtid. Rabbigaa cibaadadiisaad caabudayso ikhlaas iyo daacadnimo iyo camal falasho wanaagsan iyo rasuulkii aad kaga dayanaysa calayhi salaatu wasalaam. Innaga goobaha cibaadada waynu ku yarnay inta badan. Xilliga salaadaynu soo galnaa, dabeetana waynu ka yaacnaa markiiba. Allahuma mustacaan, haddii marmar nadwa jirto ama muxaadara jirto, waa dhici karta dadka qaar inay fadhiistaan oo ku raagaan, laakiin innagu waxaynu ugu badannahay goobaha waxaynu fadhiisannaa fadhi ku-dirirka iyo sheekada iyo waxaasaa ku badan wakhtigeena inaynu ku bixinno. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam haddii xitaa uu meel fadhiisto oo saxaabadu sheekaysanayaan oo iska sheekaysanayaan, mararka qaarkood dagaaladii hore ama jaahiliyadii hore wixii dhici jiray iyo sheekada adduunkooda ay ka sheekaysanayaan, marka axaadiidta qaarkood aad fiirisid, waxa weeyaan wax badan baa kaaga soo baxaya. Innaga si cibaadadeenna Ilaahay inaan caabudno sida inagoo arkaynoo kale, waxyaabaha inoo diidaya waxaa ka mid ah baagamuundanimada, shaqola'aanta badanee jirta. Shaqooyin badan oo jiraa jira, laakiin qofku uu diidaya inuu ka shaqeeyo oo iskala weyn yahayba uu diidayaa jirta. Shareecaduna ay u bannaantay inuu ka shaqeeyo. Hadal badnaantaa ka mid ah. Hadal badan qofku markuu yimaado Soomaaliga meel soo fadhiisto, wuxuu isleeyahay ninkani ma hadlo oo Waa hadal yaryahay, waa nacasa lagu yidhaahdo hadal run iyo been waxaad doonta sheeg. Soomaalida qaar waxay tahay run ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaa sheegtana ha waayin. Waa nooc waali ah, moogtahay. Marka qofku inuu wuxuun inuu sheego rabo oo hadlo, soo ma jeedid in qofku saacado badan fadhiyo oo fadhi ku dirir. Kulligeen muxallil siyaasi ah baynu nahay, siyaasiyiin bay wadanay kulligeen, kulligeen siyaasiyiin baynu nahay, muxalliliin siyaasi baa la taxliilinayaa, siyaasaadkii baa laga wada oranayaa, shu'uuntii qabaa'ilka oo dhan baa ina xushan. Oo laba reer hadday wada dagaalamaan kulligeen waa wada dagaalsannahay, wixii labadaa qabiil ka soo jeeda meel kasta ha joogeen. Reer Quraac iyo reer Qansax baa dagaalamay, reer Quraac iyo reer Qansax wixii ka soo jeedana waa dagaalsan yihin, waa la kala lexleexanaya. Dad qabaa'ilka iyo dagaalkooda iyo qashinkoodu dhibaato weyn ku hayana waynu nahay. Khataro badan oo runtii ummadaha aanay nala wadaagin baa ina haysta. Taasaa waxay keenaysaa tashwiishkaa faraha badan in cibaadadii saxa ahayd ee lana ka rabay ayna ka gaabanno, ayn ka gaabinno meeshii la rabay weyna cibaadada ku degdegno, ku cararno, si Ilaahay wax badan inoo ka yareeyo subxaana wa tacaala. Cabdullahi bin Cumar wuxuu leeyahay xadiidka saxiixa Abu Daawuud iyo ay soo saareen keyrkood: in kunna lanacuddu lirasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam fi lmajlisi alwaaxidi 100 mara rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta atawaabu araxiim. Waxaanu ahayn rasuulka markaanu meel la fadhiisanno waxaanu u tirin jirnay hal meel markaanu la fadhiisanno 100 jeer, annagoo iska sheekaysanayna annagu ayuu 100 jeer afkiisa ka tirin jirnay isagoo leh rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta tawaabu raxiim. Ilaahu ii dembi dhaaf oo iga toobad aqbal, axad toobada aqbala oo naxariis badan baa tahay. 100 jeer baan ka tirin jirnay buu leeyahy. Marka innagu in haddaynu fadhiyada badinayno oo cibaadadii ka mashquulayno, dikrigeennu inuu bato waa shay aad muhiim ah. Saxaabiga la yidhaha Alcurs ibnu Cumayrat Alkindi radia allahu canhu ayaa waxaa rasuulku uu yidhi ka warinaya, rasuulku wuxuu yidhi buu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi, oo xadiidkani innaga ka Soomaali ahaan daawo aad u weyn baa inoogu jirta, iyadoo muslimka o dhan xadiidku anfacayo, lakiin mujtamaca Soomaaliga dawo badan baa ugu jirta. Dadkan qabaa'ilka isu laynaya, mashaakilka iyo fitnada badani ka jirto, xadiidkan bal fiiri. Rasuulku wuxuu lehy salawatullahi wasalaamu calayh: idaa cumilat alkhati'atu fi lardi, haddii khalad iyo dembi iyo gef dhulka iyo arlada meel ka mida lagu sameeyo, kaana man shahidaha fakarihaha, qofka meeshaa jooga ee xumaha la samaynayo naca oo aan isagu raalli ka ahayn, wa fii riwaayatin ankaraha, oo inkiro oo diida, kaman gaaba canha, mid ka maqan oo kaloo la mid yahay. Meeshii aad joogtaa waxaa lagu samaynaya raalli kama tihid, ma ogolid, waa diidan tahay. Ilaahay agtiisa niyadaadaa wanaagsan wuxuu kuu qorayaa qof ka maqan oo kale. Waman gaaba canha, qofkii meesha waxaasi xumuhu ka dhacayaan jooga ka maqan, faradiyaha, haddana raalli ka ah xumahaasi inuu dhaco, kaana kaman shahidaha, wuxuu la mid yahay sida qof jooga oo kale. Marka innagu waxyaabaha xumaha ee macaasida ah ama dhiigga sokeeye ee muslimiinta dhexdu dagaalamayso, dhiiggoodu daadinayaan, qofku haddii uu ku farxo, haba ka maqnaaday, qof jooga oo kale la mid yahay, qof jooga oo kale ayuu la mid yahay. Sidaa awgeed waxaa la rabaa inaad is ilaalisid. Haddaad Ilaahay uu ku arko adoo is ilaalinaya, wuu ku ilaalinayaa. Haddii Ilaahay uu ku arko niyaddaada iyo dhaqankaaga adoo cibaadadii ku dadaalaya, dadaalka cibaadaduu ku gelinaya. Hadduu Alle ku arko adiga oo si fiican oo dhammaystiran cibaadadiisii u gudanaya, si fiican oo dhammaystiran buu kugu hanuuninayaa inaad cibaadadii u gudato. Hadduu Ilaahay ku arko markaad ishortaagto caabudayso sidii adigoo arkaya oo kale inaad jeceshahay Rabbi inaad u caabudid, saasuu Ilaahay kaaga dhigaya subxaana wa tacaala. Wixii Ilaahay aad ka malaysato ayuu Ilaahay kuu noqonaya subxaana wa tacaala. Marka waxaan naftayda iyo tiinaba u dardaarmayaa, habeenno kooban baynu walaalayaal adduunka joogaynaa, marti baynu ku nahay adduunkan. In badan oo aynu ehel iyo islaamnimo ahaaba oo naqaani waa dhinteen, waad dhimanaysaa adna. Waxa wax ku taraya waa cibaadada Ilaahay aad caabudayso. Qof walowba cibaadadaada, aniga idinla hadlaya idinkaba, hoos ha u eego cibaadadiisa. Qof waloo cibaadadiisii ha saxo, ha ku dadaalo. Waxaan ku gebagabeynayaa xadiidka rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi salaada mathalka uu ku bixiyey, xadiiska cajabta leh: ina alcabda idaa qaama yusallii, qofku marka uu kaco isagoo tukanaya salaad faral ama sunno midoo doontoon ha u kaco, wuu kacay, salaad buu xidho, waa isu taagay. Ina alcabda idaa qaama yusallii utiya bidunuubihi, Dunuubtiisii uu galay oo dhan baa Ilaahay keenaya subxaanahu wa tacaala. Fa wudica calaa caatiqayhi, markaasa waxaa la saaraya halkaa degta ah loo saaraya. Caatiq waxaa la yidhahdaa maa bayna alcunuqi waalmankib, waa inta garabka iyo surka udhaxaysa, halkaasaa loo soo saaraya. Fakulamaa rakaca aw sajada tasaaqatat canhu. Mar kasta uu rukuuco ama uu sujuudo oo rukuuc fiican uu rukuuco oo aan boobsiisii dedejin ahayn, sujuud fiican uu sujuudo oo aan boobsiisii dedejin ahayn, dunuubtiisa waa ka soo daadanaysaa buu nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Taasi waxay tusinaysaa si fiican oo xasilooni la cibaadada loo tukado. Ilahay dembigeena kii waalidkeenba ha dhaafo, acmaasheenna Allah hagaajiyo, cibaadadeenna Allah toosiyo. Allahuma acina calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik. Allahuma acina calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik. Allahuma acina calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik.